Maalin walba waxaa la qabsanaya waxaa weeye dadkii aniga damiintay. Arbacada hadda ugu dambeysa damiinadaydii iyo aniga waxaan joognaa maxkamadda. Lacagtaas waxaa la yidhi haddaad bixi weydo 11 casho gudaheed, hadda lacagtaas aad waddo u furi weydo, waad xirmaysaa. Awalna horaa laba jeer lii xiray. Lacagtaa deynta waxay ugu gashay laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa wiilkaa walaalkay oo dhaawacmay oo xabad gacanta laga dhuftay, Xamar baa la geeyey, lacag 16,000 aa ku baxday. Ha, su-aasha waa la isweydiinaya oo waxaa laleeyahay lacagta intaa la xagee geysay? Dhowr qof ay weydiiyey lacagta xagee geysay, xagee lacagta kaaga baxday? Labadaa qodob bay iga baxday oo Ilaahay iga sarreeya, anaan been sheegeen. Oo waxa wiilkaa walaalkay dhaawacmay lacagta waxaa ku baxday iyo lacagtan kale oo aan labadaa mehered ku furay. Lacagta aan qaatay waxa weeye waa 15,000. Amal 5,000 baan ka qaaday, Iftina 5,000 baan ka qaaday, Sambanki 5,000 baan ka qaaday. Haddeerna lacagta waxaan ka bixiyey 14,400 hadday tahay, maxaan ka bixi? Oo wax yar meeladuna markaa xiran tahay, wixii rabaa lagu gaday, waa la xaraashay. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Salaad Haaruun Salaad. Maanta waxaan soo booqtay Milgo. Waxaana maanta usoo fadhiistay miidiyaha hortiisa. Waxa weeye duruufii haysata dante, duruuftaas oo ah lacag lagu leeyahay deyn. Deyntaas waxaa igu leh waa saddex bangi, waa Amal Banki iyo Sam Banki iyo Iftin Banki. Maantana waxaa miidiya hortiisa u fadhiyaa waxaa weeye lacagtaas culeyskeeda inaan bixin kari waayo. Lacagtaas oo cadadkeeda dhan 14,459. Lacagta intaa waa ka badneed, qayb baan bixiyey. Ummadda islaamka meel walba ay joogto, maqalkayga iyo muuqaalkayga intay garanaysa, waxaan codsan lahaa lacagtaas in laga bixiyo. Tabar waa u waaya aan ku bixiyo. Waxaan ahaa nin xirfadda timajaraha iskaga shaqaysta oo ah reer Garoowe, ahna nin madhibaan ah. Xirfadaas timajarahan iskaga shaqaysan jiray, nin iska xamaashaba ahaa. Howshaas qadartana way kaa weyn tahay, 1000 sanay kaa weyn tahay. Waxaan igu yimid waxaa wiilkaa walaalkay dhaawacmay iyo lacagta qayb aan ku sameeyey ganacsi. Timajarayaasha waxaa ahayn saddex, mid Laascaanood ba igu yaalay, labana Garoowe igu yaaleen. Ganacsigii aan islahaa waxbaa kaaga soo baxayana waa ii suuroobi weyday. Intaa xirnaa labadii timajaroo dambe waa laiga xaraashay. Kii aan ka shaqaysanayay qayb alaabtii qayb ka midana waa la gaday, anoo xiran baa weliba iibiyey. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba aad joogtaan, danta iyo duruufta way kaa adag tahay. Lacagtaas culeys iyo badan baan dareemayaa, waan iska bixi kari waayey. Maalin walba waxaa la qabsanaya waxaa weeye dadkii aniga damiintay. Arbacada hadda ugu dambeysa damiinadaydii iyo aniga waxaan joognaa maxkamadda. Lacagtaas waxaa la yidhi haddaad bixi weydo 11 casho gudaheed, hadda lacagtaas aad waddo u furi weydo, waad xirmaysaa. Awalna horaa laba jeer lii xiray, haddana xarig sugaan ahay. Marka waxaan ummadda islaamka ka codsanaya lacagta in laga bixiyo. Kheyr Allah siiya wadaadada masaajid Alhuda. Xataa mar baa lacag laiga aruuriyey, lacagtii xataa markaa lacagii taagtaagnaa baa ku bixiyey. Marna safar baa galay baadiye ah, xoolo aruuris baa raadsaday, 12 neef baan soo helay. 12-ka neef lacag macquul oo noqon weyda, waxay noqotana adiga bangiyada waa u diray. Hadda lacagtaa culeyskeeda taagan waxaa weeye waa saddexdaa banki oo hadda waxa igu dhegan waa bangi Sam Bangi. Kuwa kalena waa dee waxooda waa u baahan yihiin oo afar sac waa lasoo waca, waxa leeyahay lacagta maxaa u bixi laadahay? Haddii aanan telefoon qaban waayo, damiinadayda la wacayaa, damiinada iyagoo xanaaqsan meherada igu imaanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda islaamka, waxaan dhihi lahaa lacagtaas dhalinyaro hadday tahay, wadaadada hadday yihiin, dadka culummada hadday tahay, dadka islaamka oo dhan, waxaan leeyahay lacagtaas culeys badan baan dareemayaa, ha la ii kaco, lacagta ha laga bixiyo. Haddii aan awood u leeyahay inaan iskaga bixiyana waan iska bixi lahaa. Tolkayna wax way iga bixi waayeen, dhowr jeer cabashadeeda u bandhigay, arrinteedana hoos baa loo fiiri waayey. Marka aan haddeer tol iyo qabiil waxba weydiisan maayo, ummadda islaamka wax weydiisanaya. Waxaa leeyahay lacagtaas ha laga bixiyo. Codsigaasna dee hadalkayga hoos ha loo fiiriyo. Miskiin iska xameesha baa ahay, sideed ciyaal iyo laba xaas baa igu xiriira, islaan ayeeyda waayeela, eedadeeya oo ayadana sin ka jaban. Intaaba aniga wax iga sugaya maanta bariis. Meheradiina waata alaabta qayb baa la xaraashay, qaybna hadda laba kursi baa ii yaala. Waxaa kasoo baxana wax weyn maaha. Lacagta deynta waxay ugu gashay laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa wiilkaa walaalkay oo dhaawacmay oo xabad gacanta laga dhuftay, Xamar baa la geeyey, lacag 16,000 aa ku baxday. Lacagtaas qayb baa aniga ku lahaa bixinteeda oo waxaan kasoo qaaday Amal iyo qoladii Sambangi. Iftin anaa shaqsi ahaantay uga qaatay oo laba meherad ba ku kala furay lacagtii. Labada meheradna waa iga kaceen. Meheradii exkeeda aan ka shaqeynaya unba hadda gacanta ku hayaa.
Marka lacagta labadaa qodob bay igu gashay. Haddeerna tabar aan ku bixiyo ma leh. Tolkiina waa u bandhigay, lugay waa ugu tegay meeshay joogaan, Laascaanood bay u badan yihiin iyo Goori. Lacagtaasna waa u sheegay, hadduu yahay ogaaska ama nabadoonadayda intaba waa u sheegay. Masaajidka Alhuda hadda marka kacay, kheyr Allah siiyo Sheekh Mukhtaar iyo Cabdiqaadir Dheere iyo Cabdisalaan Ciro, garab bay igu siiyeen. Wixii ayay karaankooda awoodaanna waa iga aruuriyeen masaajidka. Laakiin haddeer waxaan leeyahay, waa maxaan leeyahay Sheekh Mukhtaar iyo hadduu Ilaah kuro culamada oo dhanba, waxaan leeyahay arrinteeda weli way taagan tahay. Meel meeshay taagan tahayna waa ujeedaan. Haddii maanta la xiranay, ciyaalkayga iyo islaanta ayeeday iyo eedaday iyo dadka mas-uulka ahaaba waa dayacmayaan. Maanta xorriyaddeeda haysta oo magaalada banaanka maraya. Waxaan leeyahay lacagtaas garab hala siiyo oo mar si guuda liigu leeyahay. Waxa lacagta guuda hadda igu taagan waxa waye 14,459. Amal waxay igu leedahay 5,515. Tawakal waxay igu leedahay 5,208. Iftin waxay igu leedahay 3,700. Marka lacagtaas waxay u baahan tahay in garab lagu siiyo, lii kaco. Marka culimmada, dhalinyarada, intii wejigay muuqaalka ay garanaysa, waxaan leeyahay lacagtaas garab ha lagu siiyo. Ha, su-aasha waa la isweydiinaya oo waxaa leeyahay lacagta intaa la xagee geysa. Dhowr qof ay weydiiyey lacagta xagee geysay, xagee lacagta kaaga baxday. Labadaa qodob bay iga baxday oo Ilaahay iga sarreeya, anaan been sheegeen. Oo waxa wiilka walaalkay dhaawacmay lacagta waxaa ku baxday iyo lacagtan kale oo aan labadaa mehered ku furay. Meel kaloo lacagta iga baxday ma jidho. Dee maanta haddaan been sheegana, meel aan been lagu sheegay maa la tegayaa maanta yowm alqiyaama. Markaan waxaan leeyahay lacagtaas waa liigu leeyahay, wax cad weeye, caddeynteeda waa keeni karaa, warqadii waan hayaa, bangiyadii waa horgeyi karaa qofkii raba. Marka ninkii maanta garab igu siinayo, hadda haddii labada saddexdaa bangi oo laba bangi laga bixiyo, bangi ka mid anaa la galgalanaya intii tabartayda ah. Lacagtaas labadaa qodob bay iga baxday. May, lacagta aan qaatay waxa weeye waa 15,000. Amal 5,000 baan ka qaaday, Iftina 5,000 baan ka qaaday, Sanbanki 5,000 baan ka qaaday. Haddeerna lacagta waxaan ka bixiyey 14,400 hadday taaganta, maxaan ka bixi? Oo wax yar. Meeladuna markaa xiran tahay, wixii rabaa lagu gaday, waa la xaraashaya. Awalna wuxuu meherado timin jara bay ahaayeen, meherado VAB oo lacag badan la geliya ma ahayn.
Marka soo celcelisaan marka la xaraashay intee noqday?
Labada meherad soo ma laba meher 1,200 bay noqdeen.
Marka ma bixisay lacagta?
Waa bixiyey, taa iyo tii masaajid laga aruuriyey.
Marka yaa siisay? Ma Sunbank baa siisay, ma qolada kala siisay?
May, Sanbankna waxbaan ka siiyey, lacagtii aan ka qaaday qayb baan bixiyey, Iftin qayb baan bixiyey, Amalna qayb baan bixiyey. Qolo walba lacagtii qayb waxbaan ka siiyey, laakiin lacagtoodii weli waa taaganta.